Muniira mid baan leeyahay, Rashka Boyna mid baan leeyahay, Dirisle sidoo kale isaga laftirkiisa midda aan leeyahay waxay tahay, war niman yahow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Joog. Walaalayaal, ma doonayo maanta inaan muuqaalka kusii dheeraado ama aan wax badan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan dul istaago. Maalmihii u dambeeyey waxaa na soo gaarayay hadalle iyo jawaabe iyo oraah dhalinyaro Soomaaliyeed oo youtubera ah ay hawada isu marinayeen, oo runtiina ah nasiib darro, wax aada looga xumaadana ah runtii. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo youtubera ah in ay hawada jawaabo nooca iyo ereyo nooca ay iskugu adeegsadaan, runtiina wax aada looga xumaado. Inta aan barnaamijka intiisa kale u gudagelin, maalmihii u dambeeyey ama 2 iyo 3 isbuuc adagoo meelaha waxaa socday challenge dhex marayay qaar ka mid a youtuberada Soomaaliyeed, sida Rashka Boy iyo walaalkeen Dirislo oo kale. Ay lahaayeen waxaan sameynaynaa boxing ama waan isfeeraynaa ama musaaracaan samaysanaynaa, waa inaan ballanaa, waa inaan meel ku kulanaa. Hadallo noocaasay ay hawada isu marinayeen, runtiina ahayd mid qaar ka mid a dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay aada u xiiseynayeen inay arkaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo xifaaltamaya. Xifaaltanku sidiisa waa wax jira, barnaamijkana waa entertainment ama sports. Sportigan inkastoo de macnaha losing time uu yahay oo waqtiga uu luminayo, haddana sportigu waa wax adduunka ka jira oo maanta wax la daawado. Musaaricooyinka oo kale waa arteen qaabkay u dhacayaan, waa la isballansadaa, meelaha la isugu imaadaa, kooba baa la qaadaa, suuman baa lagu kala qaataa, waa la wada socoteen. Waxaasunbay marka tanna qayb ka ahayd. Haddii marka ay run tahay oo labadaas wiil ee walaaladeenna ay run ku tahay inay kulmayaan oo Hargeysa ay ku kulmayaan, maasha Allah, oo barnaamijka ay soo bandhigayaan, sida hadda Rashka uu ka dhawaajiyo kale, bisha 8aad ay kulmayaan, arrintaasu mudday soo socotay oo hawada la isu marinayay. Labada qofood markay erey isdhaafsadaan, sideedaba reaction waa imaadaa, qofba sida uu arko inuu uga hadlo way wanaagsan tahay. Haddii macnaha uu caadi kuula muuqdana inaad ka aamusto, haddii wixii mustaxiil uu kula yahayna in aad ka hadasho oo fikirka adiga ay ka aaminsan tahay iyo sida adiga ay kula tahay inaad uga hadasho way wanaagsan tahay, iyadoo markaasi xadgudub uusan jirin oo qof walaalka aadan ku xadgudbin ama erey qadaf aadan u adeegsan. Arrintu siday ku socotay laidinkaga sheekeyn maaye. Walaalkeen Muniir oo isagu ka mid a dhalinyarada hadda reer Maleeshiya ah baa barnaamijka ayaan dhoweyta ka hadlay oo isagu fikirkiisa ka hadlo, yiri aniga ka shaksi ahaan haddaa su-aasha ay soo weydiiseen uma socdi, mana ka qaybgelay, lacagna ku bixin maayo, iyo hadallo kale oo adigu macnaha waxa waaye lacagta halka aad ku bixinaysaan maa sadaqaysataan iyo wax la mid oo isaga dee kolley fikirkiisa isagu wuxuu aaminsan yahay ayuu ka hadlay. Qofka bani aadamkana sidiisaba waxa uu isagu aaminsan yahay hadduu ka hadlo inaad ku ixtiraamto ayaa leedahay. Wixii markaa falcelin oo adigu aad oga baahan tahay inaad ka falcelisana ay noqdaan system qofka walaalka ah uu ku qanci karo ama soo jiidan kara, haddii qalad uu ku jirana markaa qaladkiisa sixi kara. Drisla ka soo hadlay, waxaa kaleeto ka soo hadlay walaalkay Rashka. Markuu ka soo hadlay kolley ereyo isaguna adeegsaday, ereyada uu adeegsaday waxaa ka mid ahaa inuu yiri macnaha waxa weeyaan erey yasmo oo kale, hadalka yasmada oo kale. Hadalkii marka yasmada ee walaalkii Cabdirashiid uu sheegay waxa uu dhaliyay buuq kale oo ah maanta gabadhaas walaasheena ee dumaashadeenna ah ee macnaha waxa weeyaan garabkanaga ah ee Cabdirashiid xaaskiisa ah in isaga tusaale loogu soo qaato oo Muniir markiiba uu ka soo jawaabo oo uu yidhaahdo Asma ninkeedii. Maxaa keenay? Waa falcelintii Rashka Boy bay arrintaani ka dhalatay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga Rashka waxaan dhihi lahaa ereyga yasmadu ma wanaagsana. Qofku ra'yigiisa hadduu ka hadlo uu yidhaahdo maxay tooni saasay ila tahay, saasay ila tahay, xoogaha dee wixii markaa kaaga adda inaad ka hadasho baa muhiima, laakiin ereyga yasmada ma aqaan cunuga noocaas oo kale, cunuga yarka oo cunuga xoogaha ma wanaagsana, mana habboona. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, dad walaalaa tihiin, dad hadda xoole iyo xile ka dhexeeyaan ma tihidiine, dad social media ku jira oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin oo barnaamijyo ay ka sugayaan baa tihiin. In ereyo noocaas oo kale oo sakhiif ah aad hawada isku marisaan xoogaha ma wanaagsana. Jawaabta Muniir uu soo diray ee markaa ugu jawaabaya Rashka Boyna, xoogaha markii aniga Cabdulaahi ahaan aan u eego ilama habbooneen In uu ku soo halqabsado, uu yidhaahdo Asma ninkeedii, inuu dhaho xoogaha ma habbooneen, waayo Asma waa gabar walaasheena oo Soomaaliyeed, adiga walaashaada ah. Haddii khilaaf uu idin dhex mara ninkeeda, muhiim ma aha in ayada aad soo qaadato adigoo isaga la hadli kara. Ina iyada soo qaadato, tusaale oga soo qaadato, xoogaha ma habbooneen, ma wanaagsana. Adduunku maanta meelo kale ay ku mashquulsan yihiin, teknolojiyada kale la adeegsanaya, meelo kalea loo socdaa, wax kale la tiigsanaya. Innagiina haddii Facebook aad aragto waxa ka dhex socda, haddii aad aragtay TikTok waxa dhex taagan ee dumar ah oo Soomaaliyeed oo sharaftii iyo ixtiraamkii iyo diintii inay ka tageen aad moodo, YouTube markaad imaado oo aad tirahdo war halkan ama ku raaxaysataa, in hadalladan ay soo baxbaxaan xoogaha ma fiicno, waa laga wanaagsan yahay. Dad walaalaa tihiin, meele ma kala jirtiin, xiqdi iyo cuqdad kale isuma qabtaan. Ereyada uun qadafkaad isku adeegsanaysaan waa laga habboon yahay, waayo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo idinka role aad u tihiin baa jira, oo macnaha role model idinka dhiganayo, oo idinka idinku xiran, oo barnaamijyada adinka aad soo jeedisaan iyo qaabka adinka wax usoo tabisaan inay usoo tabiyaan jecel, oo dhalinyaro oo jiil hadda soo kacaya ah. So marka dhalinyarada markay dib idiin daawadaan, maxaa soo baxaya? Wax wanaagsan ma daawanayaan bay ka dhigan tahay, waayo xilli la iscaayo ama la is aflagaadeeyo ama erayo qadaf ah la isku adeegsado horta lama taagna. Haddii macnaha waxa weye Muniir barnaamijkan uu qanciyo, hada wasalaam, soo dhowow. Haddaanu qancinna dee hada wasalaam, sidoo kale sii dhowow, wax weyn ma aha. Marka in barnaamijkan ima qancin reaction intaa leeg ay ka dhalato, reactionkii ay ka dhalatayna in loo sii gudbo gabar dumaashadeena oo walaasheena oo barihii bulshada nagula jirto, iyadoo oo markaa ninkeedii xifaaltan idin dhex maray, ereyga ah macnaha waxa weeyaan Asma ninkeedii xoogaha kuma habbooneen in halkaa la soo geliyo, waayo labada qof ee isqabsaday waa laba nin ah, ma ahayn qof dumara inuu halkaa markaa soo galo. Dirisle laftirkiisu arrintaa waa ka hadlay, oo macnaha waxa waaye wuu ka jawaabay, oo su-aalo badan oo markaa Muniir uu dad badan oo Soomaaliyeed weydiiyey isagu dib waa usoo weydiiyey. Haddii reactionkan la bixinayo, maxay diintu ka qabtaa? Heesaha laftirkeeda la qaadayo, qarashaadka, adigu waa su-aalo la isweydiiyey oo laba qof oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo social media ku jira ay iswada weydiiyeen. Wax xumaata ana kolley aniga Dirisle hadalkiisa igama muuqan, laakiin ereyga qadafka ah xaggan yasmada walaalkay Rashka uu yiri iyo Muniro isagana soo dhahay, maxay ahayd to Asma ninkeedii ayaan xoogaha yar qoonsadoon isiri bal inta sheekadu aysan sii fogaan, bal wixii odaynimo ah amaad ka dhex gashaa oo aad tiraahdaa warmeho sida ma habboone, xaggan macnaha waxa weeyaan sheekada u weeciya. Marka walaalayaal, dunidan aan ku noolnahay waddan ay dhalinyaro youtubera aysan ka jirin ma jirto. Waddan aysan ka jirin dhalinyaro youtubera ah ma jirto. Labada wadan ee dariskanaga ee Kenya iyo Ethiopia kaba soo bilow, dhammaan qowmiyad aanan isticmaalin ma laha. Diin walba ay haystaan, dhaqan kastoo ay haystaan, arki maysid dhalinyaro wadankaa u dhashay oo sida Soomaalida oo kale markaad aragto isku haysta, arki maysid isqabsanaya, iscaynaya, is aflagaadeynaya, ereyo qadafa isu gudbinaya. Anoo dee tanba aan ka hadlin, dhalinyaro kalaa jirto oo rag iyo dumar xataa isugu jira oo hadalla hawada isu soo marinaya, ma arkaysid. Nin walba dantiisu usoo galaa barnaamijka iyo wuxuu markaa bulshada isaga ku xiran ugu talagalay ayuu soo jeedayaa, waana iska baxa, waana iska gudbaa. Hada wasalaam, hay hay, wixii salaan ah, wixii kaloo caawinaad oo dadka macnaha waxa weeyaan tabaaleysan oo kale bir Ramadan, maadaama haddeertaan fooda nagu soo la soo galayo, war sideen u garab istaagnaa qofkaa dhibaateysan? Youtuber ahaan maxaa inagu nagaga aadan qofka ama qoyskaas in aan quudino? Waa wax muhiim ah dadku inay isweydiiyaan u baahan. Laakiin xaaladii annagoona nalaga hayn oo aan arkayna maanta hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo dad depression ku dhacay, dad iska dhibaateysan, cid u damqataana aysan jirin, xitaa youtubero intay isku xilqaamaan arrintaa gacan ka geysta aanay jirin, in aan iskugu soo fariisanno hebel iyo hebel xoogaha ma wanaagsana. Waayo qofku markuu social media isticmaalayo waa qof waxgarad ah oo caaqil ah oo og inay bulsho badan ku taxan tahay oo ku xiran yihiin, oo og in isaga barnaamijya laga sugaya, oo og waxan uu soo gudbinaya inay effect yeelan karaan. Maaha qof aan waxgarad ahayn inuu social media soo galo, laakiin qof walba oo social media u qasda oo soo galayo waa qof isagu fahansan waxa uu bulshada usoo gudbinaya iyo waxa looga baahan oo laga sugayo. So marka walaalayaal, aniga oonan kusii dheeraaneen, dad walaalaad tihiin, dhallinyaraad tihiin, waxa weeyaan jiil kale oo soo kacayo adinka idinku dayanayaa jira. Ma haboona isqaqabsiga noocaas oo kale ah.
Hadallada noocaas oo kale ee macnaha waxa weeyaan yaska ama yasmada oo hawada aad isku marinaysaan xag iyo xaggaba, garbahanagaa tihiin, macnaha waxa weeyaan dad bulsho badan ay ku xirantaa tihiin. Xilligan in xaaladaas ay kusoo aado aniga ilama habboona. Waxaan usoo laabanayaa dhankan kale ee dhalinyaro qaarkood ay leeyihiin Somaliland ma imaan kartaan, waa laydin xirayaa iyo wax noocaas oo kale ah. Somaliland dad dahab ah baa ku nool oo degan oo ka soo jeeda oo jooga. Waxaa ereyada noocaas soo qorayana ilama ahan in ay ayaga reer Somaliland yihiin ama Hargeysa ay kasoo jeedaane, meelo kalean u nusbeynaya, kolley sheegi maaye, meelo kalean u tiirinaya. So marka magaalada laidinkama xigo oo waxa weye waa magaaladiinii, wax dhibaato oo macnaha waxa weyan idinkaga imaanaysa ma jirto. Sida dadka kale oo soo booqda u tagaan unbaa adinkuna qayb ka tihiin oo u tegaysiin, waa laidin daalacdaa oo Soomaali badan baa idin daawata. So marka taana cuqdad iyo xiqdi yaysan idin gelinin. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala bishaa sideedaad bal waa rajeynaynaa wixii alka aad kala kulantaan oo marka anagu daawadayaal baan ka noqonaynaayo. De kolley waa anaga taanada la dhaqaaqi labe, macnaha waxa waaye waa idin daawanaynaa insha Allahu tacaala. Ilahina subxaana watacaala ha idin fududeeyo dadku inay isxujeystaan oo challenge-yada noocaas oo kale la yimaadaan oo bulshadii la dhiirigeliyo oo dhallinyaradii la dhiirigeliyo oo dadku isdhex galaan, oo sida balooniga oo kale, waa iska balooni oo kale, baloonigan la ciyaaraya laftirkiisu waa isdhexgal bulsho, walow uu waqti luminayo. Waqtigu waa shay muhiim ah. Saacad walba oo adiga bilaa macno kaaga beer dareesanto kuu soo laaban mayso. So marka maadaama saacadda aada lusgaraysay aysan dib kuugu soo laabanayn, inaad ka faaidaysato waa muhiim, waayo waqtiyaa jiro, salaado, cibaado, waxaasoo dhan baa jiro. Haddii qofku wixii uu ka taxadaro, qofku inuu sport sameeyo oo jimicsi sameeyo oo jirkiisa uu hagaajiyo oo dhiso, macnaha kolley anigu uma arko inay macnaha waxun tahay, walow dee xagga diini iyo diintu maxay ka qabtaa taa ay u baahan tahay in culimada la weydiiyo. Laakiin dee aniga si guud un baan ugu arkaa barnaamijkan boxingka ama musaaracadan iyo baloonigan la ciyaarayo, kubaddan caadiga la ciyaarayo iyo gamekan la ciyaarayo iyo isku baab iyo waddo inay yihiin baan anigu Cabdulaahi ahaan aaminsanahay. Laakiin xagga baabka diinta markii la yidhaahdo in culimada laga weydiiyo ayaa macnaha waxa weeyaan habboon. Si kastaba marka walaalayaal, dad sharaf le baad tihiin, dad akhyaara baad tihiin, dad fara badan oo macnaha waxa weye yar iyo weyn leh oo asaayigiina iyo qaar idinka yar iyo qaar idinka weyn baa idinku xiran oo idin daawanayo. So marka in dhegahooda waxyaale aysan u dulqaadan karin aad ku soo ridaan, indhahooda waxyaale aysan qaban karin, aysan u baahneen inay arkaan aad horka keentaan ma wanaagsan. Aad baa looga fiican yahay. Sidiina kale u xifaaltama, laakiin ereyada qaar inaad isku adeegsataan oo hawada isku soo marsataan, walaalayaal, ma haboono. Aniga aayaddaas unbaa igaga aadan oo aan rabay inaan idinku dhex galo oo dhexdiina aan ka hadlo, walow dee aanan haddeertaan aan fahansaneynba xiqdi iyo cuqdad weyn inay idinka dhexeyso ama aad ama hore idinkaga soo dhexeysay. Haddana wixii markaa bilowdo in markiiba laga hortago oo weliba la isku dayo in la istaajiyo aad bay u fiican tahay. Si kastaba marka walaalayaal, intaa yarta ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan anigana aayadeyda qaato oon idiin soo gudbiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii aan ku qaldamay laftirkaygu cafiyo masaamax. Intaan barnaamij kalamada dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.